In ka badan 100 carruur ayaa wax lagu baraa halkan oo ah xarunta xanaanada carruurta ee Xamar, waxaana carruurta la baraa diini iyo maadi. Sidoo kale carruurtan ayaa hela daryeel caafimaad iyo ka warqab joogto ah. Carruurta halkan wax lagu bara ayaa da'doodu waxay u dhaxaysaa 4 jir ilaa iyo 12 jir.
السلام عليكم. أني من اليمن واسمي أرينا رياض عبد الرحمن العريقي. رمضان مبارك، رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة wanaagsan ورحمة الله، جمعة wanaagsan.
Waa kan maamulaha xarunta xanaanada Xamar, Abuubakar Cabdiweli Jaamac, oo sharaxaya waxyaabaha ay qabato xanaanada.
Bishaas barakeysan awgeed uga faa'iideysanaysaa insha Allahu tacaala in xanaanada gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba, in maaragtay maxaa la lahaa xanaanadu ay fasax geli rabto oo Ramadaanka insha Allah dhexdiisa ay fasax geli rabto ay kaleeto idin ogeysiineysaa. Xanaanada sidoo kaleeto waxay qabataa caruurta u dhexeyso 3 jirka ilaa iyo 12 jirka. Xanaanada Xamar waxay ku taallaa isgoyska Howlwadaag, markii laga soo tago masaajidka Biyamaalo kasoo horjeedkiisa ayay ku taallaa. Rag iyo dumarba waa iskugu jiraan caruurta, dhammaantood waa qabanaa, rag iyo dumar. Xanaanadu waxay furan tahay muddo ku siman hal sano iyo bar. Maasha Allah, hadafkii iyo yoolkii aan lahayn dabcan waa gaarnay insha Allahu tacaala. Waxa waaye hadafkeenna iyo yoolkeennana Ilaahay inta ka dhiman inuu noo dhammaystiraa rajeynaynaa insha Allah. Anagu cunuga horta waktiga uu noo imaado waxa waaye 1 saac iyo bar subaxnimo marka ugu dambeyso ilaa iyo 10-ka saac iyo barka galabnimo. Intaas intuu udhexeyso annaga ayaa kafaalaad qaadeyno waxbarashadiisa, cuntadiisa, ka warqabkiisa, dabcan caafimaadkiisa xataa intuu meesha joogo annagaa kafaalad qaadeyno. Saasay tahay magaalada maxaan lahaa ii sheeg, dadka magaalada Muqdisho ku nool markii aan fiirino baahiyahooda iyo maaragtay maxaan lahaa yacni xaajaadkooda markii aan fiirinay, dabcan waxaan nahay xanaanada ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho ku taalo. Xanaanadeenna cunuga laba nooca u kala qaadaynaa. Cunuga baabuurka raaco waa $50. Cunugii aan baabuur raacayn oo waalidkiis gacanta soo qabsada keenayo waa $35.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.